Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. 20 daqiiqa meelahaasaan insha allahu tacaala risaaladan yartaan akhrinaynaa. Sideedana marka waa nadmi iyo sharaxiis, nadmi iyo sharax wada socdo oo uu leeyahay ashaykh alcallaama Cabdiraxmaan ibni Naasir Assicdi, oo ku magacaabay Adduratu Alfaakhira fi altacliiqi cala manduumati asayri ila Allahi wadaari alaakhira. Manduumada marka waxaa la yidhaha Assayru ila Allahi wadaari alaakhira, xag alle socodka Ilaahay xaggiisa loo socdo iyo aakhiro intii xaggeeda loo socdo, socodkaas alle iyo aakhiro xaggooda loo soconayo iyuu uga warramaa maqaamaadka uu leeyahay iyo qofka alle xaggiis u socdo ee rabo inuu alle iyo aakhiro aado dariiqa uu maraayo waxa laga rabo. Marka sharax yarna waa saaray, nadmi uu tiriyena waa ahaa. Sheekhanna wuxuu ku noolaa jiray Qasiim, meesha la yidhaha ardu Najdi ayuu ku noolaa. Waa sheekhii ninkii isagana sheekhi kale alcallaama Moxamed bin Saalix Alcuthaymiin raximahullah, Sheekh Ibnu Cuthaymiin sheekhiisa waay. Nin aad mutamakin u aho, funuunta aad u yaqaano ahaa, haddana yacnii mu'alafaadkiisa ama kutubtiisu kutub aad u dhib badanna maaha, wax rakaaka badan oo dhib badan oo aan fahmi karinna ma u badna. Qaabka uu wax u sharxana waa qaab aad basiid u ah, nacam, oo qofku aad u fahmi karo. Waxyaabaha uu ka hadlana dee fiqiga waa ka hadlaa, caqiidaduu ka hadlaa, yacni wuxuu ka hadlaa raqaa'iqdii iyo xag alle sidii loo aadi loogu socon lahaa, iyo yacni waxaa weeyaan meeshii laga rabay qof caalimo murabbi ah sidii laga rabayoo kale ayaa musanafaadkiisu ay yihiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala musanafaadkiisu wuxuu siiyey qabuul iyo aqbalitaan, muwaafiq iyo mukhaalifba. De nin marka miro soo saarayna waa ahaa. Ardadiisana ninkaada sheekhaas weyn oo Ibnu Cuthaymiina ardadiisa ka mida faqiiha ahaa. Kutubtiisana waa kana khayru shaahid waay. Tafsiiruu leeyahay, xadiidka waxbuu ka alifay, Bahjatu Quluubi Alabraar iyo sharaxna waa u yeelay dhowr xadiid waaye oo jawaamiculkelima uu soo qaaday, uu sharxay. Sharaxyada shuruuxda uu sameeyey waxaa ka mida Nuuniyada Ibnulqayim, sharax basiid ou saaray aad u faa'iido badan. Isaga xataa waxaa ka qaaliba Ibnulqayim culumtiisa. Haddaad akhriso kutubtiisa Ibnulqayimna aad akhrisato daalacatay, waxaad dareemaya yacnii dariiqadaas inuu ku socdo. Tafsiir buu leeyahay, Taysiiru Lkariimi Araxmaan fi tafsiiri kalaami Almannaan la yidhaahdo, basiid isagana ah oo aad yacni Qur'aanku si fudud u sharxaayo. Usuul fiqiga wuxuu ka alifay yacni rasaa'ilay kutub buu ku leeyahay, qawaacid fiqiyaha waa ogtihiinoo wuu qoray. Marka musanafaad badanoo Ilaahay ummadda ku anfacay buu leeyahay sheekhan raximahullah. Tanna waxay ka mid tahay marka nadmigan isagaa alifay, isagaana sharax saaray. Badanaana kutubtiisa matni ahaan intuu u alifo ayuu sharax yar saaraa. Ayb, marka sharaxana waa dareerinaynaa insha allahu tacaala. Kitaabkana de ahamiyadda uu leeyahay isaga magaciisay ka muuqataa, Assayru ila Allaahi wadaari alaakhira. Nin walba aakhira u socdaa. Ruuxana markaa de waxaa fiican daalib cilmiga markuu cilmiga akhrisanayo dhinacii kalena cabsi iyo taqwo iyo alla kacabsi inuu leeyahay, oo isaga laftirkiisa haddii alla kacabsi uu yeesho cilmigaas uu u fududaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala almualifu raximah llah: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Hada tacliiqun latiifun, hada kani tacliiqun tacliiq weeyaan, latiifun yar, calaa manduumatii manduumadeyda saaran korkeeda, fi sayri ila Allaahi wadaari alaakhira ku saabsanayd manduumadaas. Yaxullu tacliiqa oo furaayo macaaniyahaa macaanideeda furaayo, wa yuwadixu caddaynayo mabaaniyahaa waxyaabaha ay ku dhisan tahayna caddaynayo. Fa inahaa iyadu qad xasalat waxay xasilisay calaa kabiirin wax badan oo min manaasili asaa'iriina ila Allah, dadka Ilaahay xaggiisa u socdo manaasishooda wax badan, wax weyn oo ka mida ayay kulansatay oy koobsatay. Allatii manaasisha oo tuusilu saaxibahaa qofkeeda gaarsiinayso Ilaa jannaati naciim, nicmada jannadeeda, jannooyinkeeda, fii jiwaari rabbi alkariim, rabbi la darsidiisa. Ayb, yacni waxaa weeyaan taasoo tuusilu gaarsiinayso saaxibahaa qofkeeda ilaa jannaati naciim, jannaati naciim gaarsiinayso, fii jiwaari rabbi alkariim. Jannada ninkii gala hadda qof Ilaahay u dhow waay. Wa tamnacuhu mancinayso min cadaabi aljaxiim, manaasishaasoo celinayso qofka ka celinayso min cadaabi aljaxiim, jaxiimo cadaabkeeda, waalxijaabi alaliim, iyo xijaabka xanuunka badan. Qofkii yacnii inuu Ilaahay ka xijaabto ka xanuun badan malaha. Wallaahu almas-uulu, wallaahu alla ayaa almas-uulu weeyaan midka la weydiisto wa. Wallaahu alle almas-uulu weeyaan midka la su'aalanayo, bifadlihi fadligiisa lagu su'aalanayo, wamanihi galladiisa, an yajcalahu inuu ka yeelo, an yajcalahu inuu ka yeelo khaalisan liwajhihi, Ilaahay wejigiisa mid u barax tiran, muqariban cindahu, agtiisana tu u dhoweynayso. Nadmigii marka muqadamadaas u sameeyey, marka muqadamadaas waxaa ka muuqda waxuu ka hadli rabo. Waxa uu ka hadli rabo waxaa weeyaan alle iyo aakhiro socodka ah, manaasisha qofka uu degaayo marka uu socodkaas ku korkiisa uu ku degaayo si uu u gaaro meesha uu rabo. Manaasilu saa'iriin, dadka Ilaahay u socdo manaasishooda. Ayb, manaasishaas marka way badan tahay. Ibnulqayim kitaab wuxuu leeyahay la yidhaha Madaarij Saalikiin bayna manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuu leeyahay. Kitaabkaas marka asalkiisa waxaa weeyaan sharax Manaasilu Saa'iriin kitaab la yidhaahdo oo Abu Ismaaciil Alharawi uu leeyahay. Kaasoo marka wuxuu uga hadlaa manaasishan Ilaahay xaggiisa lagu gaaro, dariiqa alle loo maraayo, dariiqa alle iyo aakhiro lagu gaaro iyo kaas uga hadlaa. Kitaabkanna waxaad moodaa halkaas isaga laftirkiisa inuu aad masaadirtiisu inuu ka mid yahay Madaariju Saalikiinka. Alcibaadatu, cibaadadu ka bilaaba marka weli muqadamo unbuu isaga jiraa. Wuxuu yidhi: waclam ogow ana almaqsuuda min alcibaadati, ulajeedada cibaadada laga leeyahay, cibaada marka la leeyahay maqsuudku waxaa weeyaan cibaadatullaahi, Ilaahay cibaadadiisa wa macrifatuhu, alla garashadiisa waa in la garto, wa maxabatuhu, jacaylkiisa waayo, waalinaabatu ilayhi, isaga oo loo laabto, cala dawaami, si joogto ah loogu laabto, wa suluuku turuqi, duruqdii qaadideeda, allatii duruqda oo tuusilu ilaa daari salaam, jannada gaarsiinaysa qofka. Cibaadou kuu sheegay marka ujeedka cibaado horta marka la dhaho, cibaadada ha lagu dadaalaad maqlaysaa, maxaa laga wadaa cibaadada? Cibaadatullah waa alla cibaadadiisa, wa macrifatuhu in alla la garto, haddaan la garanin lama caabudi karo, wa maxabatuhu, arkaanta cibaadadu ay ku taagan tahay waa maxaba, jacayl inuu kugu jiro, waalinaabatu ilayhi, isaga in loo laabto, cibaadadii bay ka mid tahay, qayb weyn oo cibaadadii ka mid, wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu, rabbi in loo laabto cala dawaami, joogto loogu laabto, mar kasta towbada iyo alla u laabashada qofku inuu ku dadaalo, wa suluuku turuqi alatii tuusilu ilaa daari salaam, duruqda jannada ku gaarsiinaysoo dhanna inaad ku dadaashid, inaad gaartid, inaad qaadid. Wa akharu nnaasi, dadka badankood, halaba calayhim alxisu, shayga maxsuuskaa ka qaalib noqda, waxyaabahan la taaban karo oo annaga aan dhahna maadi. Dadka hadda joogo yani xisiga wuxuu ku tilmaama waa waxyaabahan maadiyaadka. Wa akharu nnaasi, dadkii badankood, halaba calayhim, waxaa ka adkaaday oo ka qaalib noqday alxisu, waxyaabaha maadiyaadka ah. Ayb. Wa malakathum, waxaa gacanta ku dhigtay alshahawaatu, naf waxay jeceshahay, waalcaadaatu, iyo caadooyinka. Dadkii waxaa gacan ku dhigay oy u qafaalan yihiin caadaad iyo shahawaad. Falam yarfacuu, ma aynan kor ugu qaadin, bi hada alamri, arrinkan oo jannadii in la gaaro ah, ra'san, madaxba kor uguma aynan qaadin. Walaa jacaluuhu, mana aynan ka dhiganin, libinaa'ihim, dhismahooda asaasan ugama aynan dhiganin, dhismahoodana kagama aynan dhiganin aasaas.
Bal acraduu canhu, wayba ka jeesteen. Bal acraduu canhu, way ka jeesteen. Maxay uga jeesteen? Ishtiqaalan, ku shuqloon, bishahawaatihim ay ku shuqloomeen darteed ayay uga jeesteen. Wa tarakuuhu, way ka tageen, cukuufan, negi, calaa muraadaatihim, iyaga muraadkooda korkooda negi ay ku yihiin, ay ku negi yihiin darteeday uga tageen. Waa ka jeesteen shahawaadka dartood. Yani maxay uga jeesteen? Waxayba mashquul ku yihiin naf waxay jeceshahay. Ayb, adduunyadii wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa, meeshii la seexan lahaa, naagtii la guursan lahaa, shahawaadku kuwaas waay, soo maaha? Taasay mashquul ku yihiin, wixii loo abuuray cibaadadii ana waa ka jeedaan. Wa tarakuuhu, way ka tageen, waxaas fiicanay ka tageen, cukuufan calaa muraadaatihim, muraadkoodaas kolkay heleenna wixii unbay kor fadhiyaan. Marka wixii ay raadinayeen marna waa ku mashquulsan yihiin, marna waxaa weeyaan iyaday dul fadhiyaan. Walam yantahuu, ma aynan gaarin, listidraaki maa faatahum, wixii ka tegey haleel ay haleelaan, fii awqaatihim, awqaaddooda dhexdiisa inay wixii ka tegey ku haleelaan oy haleelaanna ma aynan gaarin. Walam yantahuu, ma aynan gaarin oo ma aynan gaarin listidraaki maa faatahum, si ay u haleelaan wixii ka tegey ee dhaafay, fii awqaatihim, awqaaddooda ay haystaan. Yacnii intay nool yihiin, adduunyada joogaan, wixii dhaafayna inay haleelaan ay soo gaaraan ma aynan gaarin. Fahum iyagu fii jahlihim, jahligooda dhexdiisa, wa dulmihim, iyo dulmigooday naftooda dulminayaan, xaa'iruuna, waa dad wareersan, taasay ku dhex wareersan yihiin. Laba shay Sheekh cabir kelimaadkiisan dhan macaani bay leeyihiin. Fahum fii jahlihim wa dulmihim. Dadku marka dhibka meesha uga yimaado waxay tahay maqsuudkoodii aynan cilmi u lahayn, jahli waay. Marka marna waxaa weeyaan cilmi waa u leeyihiin, laakiin qasadkoodaa xumaaday, ma rabaan wixii ay ogaadeen inay ku camal falaan, ma yeelayaan. Markaasna maxay samaynayaan? Naftooday dulminayaan, soo maaha? Waa labadii nebiga laga anfiyey marka, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa iyo Ibnulqayimba, nebigu waxaa laga anfiyey dalaal iyo khiwaaya. Dalaal waxaa weeyaan cadamu lmacrifa, khiwaayaduna waxa ay tahay qofku inuu dhumo qasadkiisii inuu xumaado. Wixii waa yaqaanaa laakiin ma ku camal falaayo, waa yaqaanaa inay xun tahay, ma ka leexanayo. Waa yahuud iyo nasaaro wixii lagu kala sheegay. Marka dadku labadaasay ku wareersan yihiin, marka jahli iyo dulmi ay naftooda dulminayaanay xaa'iruuna, kuwo wareersan ay ku yihiin. Walidaalika marka waxaa la rabaa labo, yacni alquwa alcilmiya iyo alquwa alcamaliya. Qofku markuu ka toosan yahay, qofkaas waa qofka dhabtaa oo Ilaahay dariiqiisa ku taagan. Alquwatu alcilmiya waxay tahay adiga waxa kuu dantaa inaad taqaano, hadiiba aadan aqoonin waa waraag. Alquwa alcamaliyana waxay tahay quwat liraada, iraadadaada iyo qasadkaaga iyo inuu fiican yahay. Cilmigii waa yeelatay, waa inaad marka cilmigii qasad u leedahay camalkiisa. Labadaas marka waana labada uu asalka uga dhigay Ibnulqayim kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada. Miftaaxu Daari Sacaada qeybka horena wuxuu ka hadlaa cilmiga iyo ahmiyadiisa, qeybka dambena iraadaadka. Wa calaa xuduudi anfusihim, nafafyaalkooda dheeftooda, ashaaqilati, xuduuddiiday, ashaaqilati shuqlinaysay, can illaahi, Ilaahay xaggiisa ka shuqlinaysay, mukibbuuna weeyaan kuwii ku kufsan. Yani wuxuu leeyahy wa calaa xuduudi anfusihim, nafahooda waxyaabihii ay jeclayd, xuduuddii day ashaaqilati shuqlinaysay, can illaahi, Ilaahay ka shuqlinaysay, mukibuuna weeyaan kuwii ku kufsan. Yacni waa isaga dul dhaceen way wixii naftooda dheef u ah oo iyagu ay u arkaayaan inay dheef u tahay ee alle ka shuqlinaysay ayayba ku kufeenba, ay ku dul dhaceen. Wa can dikri rabbihim, Rabbigood dikrigiisana haafiluuna weeyaan dadkii badankood kuwa ka dhoohanoo moog. Walimasaalixi diinihim, diinkooda waxa maslaxada u ahna mudayicuuna weeyaan kuwa dayacaya. Xaqiiqdow ka hadlaa marka dadku saasaan u badannahay. Maslaxa marka la fiirinayo midda diinta lama fiirinayo badanaa. Qofku waxaa uga horeeya maslaxadiisa adduunyada, si uu noolaa lahay, yani sida uu yani waxuu heli lahaa, waxyaabahaasaa ka haalib ah, naga qaalib ah. Ayb. Wa can dikri rabbihim, Rabbigood xuskiisa haafiluuna kuwa ka dhoohan wey.
Walimasaalixi diinihim, diinkooda masaalixdiisana, mudayicuuna, kuwa dayacay akar dadka badankooda. Wa fii sukri cishqi alma'luufaati, waxyaabaha nafta ay baratay jacaylkeeda saqraankiisa dhexdiisa ayay haa'imuuna, kuwo ku wareersan ay yihiin. Naftaadii waxay baratay haddaada ka goy karin waa dhib iyadana, xag alle ma gaari kartid. Waa inaad jari karto waxa ay jeceshahay. Wa fii sukri cishqi alma'luufaati, waxyaabaha naftu ay jeceshahay, yacnii waxyaabaha naftu ay baratay, ay ka caado dhigatay, jacaylkooda sakhraamid lagu sakhraama dhexdiisa ayay haa'imuuna, kuwa ku wareersan yihiin. Nasullaaha, Ilaahay bay ka tageen awaamirtiisii. Fa ansaahum, wuxuu ilowsiiyey Alle, anfusahum, nafahoodii maslaxadeedii buu ilowsiiyey. Ulaa'ika, kuwaadaas, hum ulfaasiquun. Allay ka tageen, muxuu ilowsiiyey Allana? Maslaxadoodii buu hilmaansiiyey. Ayb, marka haddii qofka Alle uu ka tago dikriga Alle uu ka tago, awaamirta Alle uu dayaco, maslaxadiisii baa la ilowsiina. Adiga marka maslaxadaada maxaa ugu weynin badanna? Maslaxatu diinika ugu weyn, maslaxatu diinika. Oo nebiga waxyaabaa uu dhihi jiray waxay tahay: Allaahuma aslix lii sha'nii, Ilaah waxaad ii hagaajisaa diinii, diinkayga Ilaah ii hagaaji, alladii huwa cismatu amrii. Arrinkaaga waxa uu ku taagan yahay waa diinkaaga. Walam yatanabbah, ma uunan baraarugin buu yidhi dadkii badankood, min haadihi, walam yatanabah, ma baraarugin dheh, min haadihi araqdati, hurdadan, alcadiimati, weyninka badan, waalmusiibati, musiibada, aljasiimati, weyninka badan, ma uunan ka baraarugin, ila alqaliilu, wax yar maahne, min alcuqalaa'i, dadka caqliga le ah, waannaadiru, iyo wax yar, wax yar oo min annubalaa'i, kuwa caqliga badan ah. Wax yaroo caqli Ilaahay siiyey maahane, cid kale kama aynan baraarugin hurdadaas. Hurdadaasaa la galay, waxa ka baraarugayna waa yaryihiin. Facalimuu, waxay ogaadeen dadkaas yarkaa marka, ana alkhasaarata, khasaarada, kula alkhasaarati, khasaare dhammaanteed inay tahay alishtigaalu, ku shuqloon, bimaa lagu mashquulo shay laa yujdii, aan faa'iide keenaynin, aan deeqaynin, calaa saaxibihi, saaxibkiisa korkiisa aan faa'iide u keenaynin, aan keenaynin ila alwabaala maahani, baas iyo walxirmaan, xirmaan wax in la waayo, walaa yucawiduhu, aan u bedelaynin, mimaa kii yu'ammilu ou yididiilsanaya aan ugu bedelaynin, ila alkhusraana, khasaare maahani. Yacnii dadkaa waxay ogaadeen buu leeyahy khasaare dhammaanteed inay tahay alishtigaalu, in lagu shuqloomo, bimaa laa yujdii, waxaan waxba anfacaynin, calaa saaxibihi, saaxibkiisa aan anfac u lahayn, ila alwabaala maahane, baas maahane, wax kale aan u keenaynin, iyo walxirmaan, inuu wax waayo. Yani adduunkan hadda hadaad saad u waddo, u waddo, u waddo, u wadood mashquul ku tahay, markaad dhimato shaqadii aad adduunyada ka shaqaynaysa waxba kuu tari maysa, soo maaha? Bal inay khasaare iyo dhibaato kuu keentaa laga yaabo. Walaa yucawiduhu, aan ugu bedelaynin, mimaa yu'amilu, waxa uu yididiilsanayo, ila alkhusraan, waxa uu yididiilsanayana tacwiid iyo bedel ka siin maysa aan ahayn khasaaro. Saasay ogaadeen. Markay ogaadeen wuxuu yidhi fa aatharuu, waxay doorteen, alkaamila, wixii dhammayska tirnaa ayay doorteen, cala naaqisi, kii naaqiska ah bay ka doorteen. Noloshii kaamilka ahayd bay doorteen, naaqiskii bay ka doorteen. Wa baacuu, waxay gadeen, alfaaniya, waxa tegaayo, bilbaaqi bay ku gateen waxa joogaayo, haraayo. Yacnii aakhirada baaqigaabay soo qaateen, adduunyadan faanigaabay ku bixiyeen, oo waxay yidhahdeen adduunyadan ha baaba'do, aakhirada ha noo hagaagto. Ayb. Wa taxamaluu, waxay xambaarteen, tacaba atakliifi. Wa taxamaluu, waxay u dulqaateen, tacaba atakliifi, takliifka mashaqadiisa, daalkiisa, waalcibaadati, iyo cibaadada tacabkeeda. Yacnii cibaadadii tacabkeeda iyo takliifka tacabkiisii bay u dulqaateen, xataa saarat lahum, ilaa ay u noqotay, ladatan wacaadatan, ilaa cibaadadii ay u noqotay markay ay u dulqaateen macaansi, waxay ku macaansadaan iyo caado. Iyadayba marka macaansi ka dhiganayaan. Meesha ninka kale oo u arka jajuub iyo dhib, isaga waaba ku macaansanaya Ilaahay uu caabudayo. Xataa saarat lahum, ilaa ay u ahaatay, ladatan, lada, iyo wacaadatan, iyo caado ay u noqotay. Ayb. Ibnu Taymiya wuxuu dhihi jiray ina fi dunyaa ladatan, adduunyada dhexdeeda waxaa taalla buu dhihi jiray ladda ama janna Jannaa taal adduunyada, ninkaan gelin aakhiro jannada ma gelayo dhihi jiray. Ladada iyo jannadaasna wuxuu ku sheegi jiray cibaadada Rabbi. Qofku markuu Ilaahay caabudayo jannou ku jiraan. Qaar Ibraahim ibnu Adham iyana waxaa laga wariyey inay dhihi jireen, hadday arki lahaayeen dadka muluugta iyo boqorrada, haddayna arki lahaayeen waxa aan ku dhex jirno janno iyo nicmo ah, la jaaladuuna bisuyuuf, seefo waa nagula dagaali lahaayeen. Dadka maanta adduunyada jooga sheekhu wuxuu ku tilmaamaa inay yihiin, waxaa ku tusaayo maslaxadii aakhiro wax ku tartamaayo isku ciriirinayo male. Iiga bax iyo anaa gelaaya iyo ma gelaysid iyo male. Maslaxad kastoo adduunyaana feeri sokadeed waxaa yaalla dhiig fara badan, dhiig ayaa ka soka. Aakhiradiina masaajidii faaruq waay. Kutubtii Qur-aanka marka lasoo gado waxaa arkay sidoodii inay u cusub yihiin, inaan la akrinaynin, lagu dadaalaynin, adkaartii aan lagu dadaalaynin. Waayo xayaabahan marka uu ka hadlaya dadkiibaa dad waxay yihiin sakhraanay ku dhex jiraan. Uma saaruu bacda dalika, xataa qofku inuu sidaa ladadaas iyo macaanka uu dareensanayo waxaa kutusaa, wuxuu dhihi jiray Ibnu Taymiya, salaada subax markuu tukado adkaar badan buu wax badan buu akhrisan jiray, owraad wixii ma'huurka iyo wax kaloo Ilaahay uu ku caabudo, ilaa barqadii la gaaro. Markaasu wuxuu dhihi jiray Ibnulqayim sida uu leeyahay, haadihi qadwatii buu dhihi jiray, haadihi qadwatii. Qoraxdu markay si fiican cirka uga kor noqoto ka kici jiray, markaasuu dhihi jiray tan quraacdeyda waayuu dhihi jiray, nashaad iyo iyo ma yeelanayuu dhihi jiray iyada la-aanteed. Caaday u noqonay marka iyo ladda. Qofka kale laakiin inuu dhimbil ku taagan yahay mooday, goormay kaa dhammaanayo isleeyahay. Bal iska dhaaf salaaddii faradka saas dadka ku yihiin. Qoomna waxaa weeyaan salaadda waa ka raaxaysanayaan, geb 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 markay siiyaan salaaddii waa iska riday uu leeyahay. Qolana salaadda jacaylay waa ku raaxaysanayaan. Uma saaruu bacda dalika, uma saaruu waxay ahaadeen bacda daalika kaagaas kadib saadatan bay noqdeen. Markii hore dulqaad, dulqaad iyo mashaqo, ka bacdi caado iyo ladda, ka bacdina maxay gaarayaan marka? Saaday noqonayaan, dad oo sayidyaal ah. Fasmac, maqal buu yidhi marka, sifaatihim, dadkaa tilmaamahooda dhegayso. Wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmo weydiiso, cala alitisaafi bihaa, tilmaamaha soo socda inaad ku sifowdana Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmo warso. Ayb, cala alitisaafi bihaa wuxuu ka bilaabay marka sacida aladiina tajanabuu subula aradaa wa tayamamuu limanaazili ridwaani. Halkaan iska joogo maanta. Wabillahi towfiiq, sal allah slam ala nabiyina Maxamed.